Magacayga waxaa la yidhaahaa Daahir Mire Jibriil. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland sanadkan 2019. Waxaan leeyahay aqoon sare oo ah laba bachelor, hal master iyo PhD oo ku saabsan culunta bulshada iyo xallinta khilaafaadka. Waxaan ahay macallin ama bare waxbaray kumanaan arday oo Soomaali iyo ajnabiba ah. Waxaan kale oo leeyahay waayo aragnimo iyo waxbarasho ku saabsan dagaalka dhuumalaysiga iyo la dagaalanka argagixisada muddo 7 sano ah, taas oo Puntland maanta si weyn ugu baahan tahay. Waxaan kaloo leeyahay samir iyo dulqaad aan ka bartay 6 sannadood oo aan ku jiray xabsi la yidhaha Alambaqa oo dhulka hoostiisa ah. Waayo aragnimo waxaan leeyahay waayo aragnimo maamul dowladeed oo aan muddo badan ka soo shaqaynayay ilaa heer aan ahaa chief of staff iyo xilal kale oo kala duwan. Waxaan kale oo leeyahay maamul aqoon maamulka doorashooyinka oo aan ka shaqaynayay muddo 2 sano ah. Waxaan ka mid ahay dadkii qoray oo dib u eegid ku sameeyey charterkii lagu oggolaaday nidaamka federalismka ee 2004-tii, aniga oo matalaya dowladda Puntland. Mudanayaal, maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu u baahan nahay inaynu Puntland ka gudbinno xaaladda adag oo ay ku sugan tahay. Ballanqaadyo aan la fulin baa halkan ka dhegaysateen in badan, kuwaas oo si qurux badan u qoran. Taasna waxaa ka dhashay dhibaatooyin xanuun badan iyo dib u dhac aynaan geyin haddaynu nahay Puntland. Maanta Puntland uma baahna hoggaamiyaasheeda in lagu doorto ballanqaad qurux badan oo keliya. Mudanayaal golaha wakiilada, waxaan idinka codsanayaa inaad igu doorataan iguna siisaan ammaano iyo aqoon sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, taas oo reer Puntland igu yaqaaniin 40kii sano ee aan kula soo jiray oo aan ka qayb ahaa halganka ay ku soo jireen, kuwaas oo dhammaanteen aynu ognahay wixii caqabad iyo dhibaato aynu ka gudubnay. Sababtoo ah qofka xilkaa qabanaya waa in horay loo tijaabiyey, waa in shacabka reer Puntland ku yaqaanaan cadaalad, run, ammaano, aqoon, karti, dulqaad iyo samir. Waxaan aaminsanahay in dadka reer Puntland iyo Soomaaliba ay igu yaqaaniin astaamaha kor ku xusan, aanna ka gudbay imtixaankaas 40kii sano oo aan kula jiray dadkeenna halgankii ay soo mareen.
Aragtidayda maamulka waxaan u qaybinayaa afar qaybood. Midda ugu horreysa waxaa weeye kobcinta dhaqaalaha Puntland, maamul wadaag, ciribtirka musuqmaasuqa iyo midnimada iyo difaaca Puntland. Dhaqaalaha Puntland oo burburay, ganacsatadii iyo hantidiina inta badan ka guurtay ama hadda ka guurayaan, waa in sida ugu dhaqso badan loo abuuro jawi amni iyo xeer ganacsi oo lagu soo celin karo dhaqaalaheenna ina ka tegay. Waxaana soo hirgelinayaa haddaad i doorataan oo dowladdayda ka hirgelinayaa qodobada soo socda: in ilaha dhaqaalaha oo hadda jira maamulkooda iyo horumarintooda lagu soo celiyo gacanta dadka lagu soo celiyo, in la sameeyo xeer canshuur dhaaf ah oo lagu soo jiidan karo maalgelinta, in maalgelin ay dowladda iyo ganacsatadu iska kaashadaan ayna u horseedo madaxweynuhu marka uu safarada tegahayo uu diyaariyo inuusan diyaaraddiisa isaga keliyuhu raacine, ilaa canshuurta dowladda baa lagu bixinayaa diyaaradda uu raacaye, ay ganacsatadu raacdo, dabeetana halkaas laga soo helo maalgelin, dalkiina wax lagu soo celiyo. Waxaan kale oo ballan qaadayaa inaan abuuri doono waxaan kale oo ballan qaadayaa inaan abuuri doono ila dhaqaale oo sida aan halkan ku soo sheegi doono kalluumaysiga iyo mareenka maraakiibta iyo macdanta biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo waxyaabo kaloo badan oo maaragta halkaan aan hadda waxaan rabaa inaan boobsiiyo, waayo 2 mirir baa la sheego. Midda ku saabsan maamul wanaagga, maamul wanaagga waxaa asaas u ah in la fuliyo waajibaadka dastuuriga ah iyo shuruucda kale ee dalka u yaal, in aqoon-yahanka iyo waxgaradka laga qaybgeliyo maamulka, in lagu shaqeeyo go'aan wadareed, in madaxdu yihiin kuwa aan sharciga ka sarrayn, in maamulku yahay mid daahfuran, in maamulku ka jawaabo dareenka shacabka, in maamulka loo siman yahay loona dhan yahay, in maamulku yahay leeyahay karti iyo hufnaan, in la daryeelo xubnaha baarlamaanka oo xubnaha baarlamaanka, madaxda maxkamadaha ee sare iyo golaha wasaaradda, lana siiyo hoy iyo gaadiid iyo gunno u qalanta xilka ay u hayaan Puntland, in la daryeelo agoonta, naafada iyo ciidamada u taagan difaaca Puntland, lana siiyo xuquuq iyo waxbarasho iyo caafimaad lacag la'aana. Musuq maasuqu wuxuu ka khatarsan yahay dagaalada aynu ku jirro kula jirro Shabaabka iyo Daacishka iyo xataa kuwa qabiilka. Mudanayaal, haddii aad i doorataan oo xilkaas igu aamintaan, waxaan ballan qaadayaa arrimaha soo socda inaan idiin soo gudbiyo.
Mudana, waa kaa dhammaaday waktigii. Musharaxii baa loo yeeray.